Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Faransiiska, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nantes, waxaana halkaasi ku qaabilay qurbajoogga Somaliland ee ku nool magaalada Nantes, mas-uuliyiinta xisbiga iyo haldoor kala duwan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo wafdigu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin hogaamiyaha xisbiga ayaa inta ay joogaan waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nantes. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah ee dalka Faransiiska iyo sidoo kale guddoomiyaha qurbajooga.
Xubnaha guddida qabanqaabada ee reer North Laantan ka tirsan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waftigaan wada soconay, waftigana waa soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada. Weli waxaad joogtaan waddankii Faransiiska. Intaad waddanka Faransiiska magaalo ka mid ah booqanaysa, annagu waan idin soo dhaweynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay dhammaantiinba.
Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee sharafta leed nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan runtii noo farxad geliseen.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigaasi, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabitire.
Waxaanu si mug iyo milgaba leh idinka mahadnaqaynaa oo idinku bogaadinaynaa sida fiican ee quruxda badan leh noo soo dhoweyseen. Reer Nantes waxaa laydin bixinayaa caawa laga bilaabo Nice City. Dadka dhallinyarada inta leega quruxda badan leh, rag iyo hablabe, goorta halkaa noo jooga, aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa sida wanaagsan noo soo dhoweyseen. Wafdiga iyagan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi Cabdi, anigoo ka mida guddoomiyaha qurbajooga, xogayaha qurbajooga, xogayaha abaabulka qaaradda Yurub iyo xubin golaha fulinta Xaliimo. Lixda ayadaasaanunay. Waxaa nasiib u hesheen reer France in aad tihiin wafdiga iyagaa ballaadhan ee Yurub oo dhan maraya Maraykan, inaad tihiin dalkii ugu horreeyey ee aanu ku soo horreyno ayaa timi. Waxaanu ku soo horreynay Baris, si fiican oo qurux badanna lagu soo dhoweeyey. Nice Cityna xafladdii baa ka dhacaysa. Marka waxaa had iyo jeer halka loogu soo horreeyo baa la maxaa la yidhahdaa, hooxlaa qaatay, soo ma ahayn? Marka waxa weeyaan idinka macni aanu ku soo horreyna wixii aanu xataa
Waa aftixii.
Insha Allah Faransiiska ismaanu lahayn dee dadka inta leeg baa jooga, laakiin maanta sir baanu helno. Guddoomiyaha xisbigu uu ka asacdaysta oo Faransiiska wuxuu ka bilaabaa Yurub iyo mar kastuu siyaasadda matalayaba halkanuu ka bilaabaa. Marka insha Allah guul baanu rajaynaynaa, innagana wanaag baynu idin rajaynaynaa. Habeen dambena xafladaynu isugu iman doonaa, waxaynu soronaynaa waynu soronaynaa insha Allah.
Taariikh badan buu leeyahay dalkan. Waa dalka inta la qabsaday dib u soo noolaaday. Laysma lahayn taariikhday ku soo noqonaya.
Aad iyo aad.
Siyaasaddan oo dhaqankeedaa saas. Marka meeshan waa meel waxa weeye qalamagediga ku fiican oo berigaan soo marayna kacaakufkaasaan ku jiray. Digool waxba ma dhaaminaan. Charles de Gaulle maca idaacaddii yarayd buu Ingiriiska u qaatay.